Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelkuna waa Faatuush Channel, not Faatuush Family, waa Faatuush Channel, waa channelkeena cusub. Soo dhawaada insha Allah. Subscribe saar haddii aad kaa hor imaanay. Haddaad kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan dee topicyadeena ilmaha waaye, wax yar inaan waalidiinta kala hadlo. Ilmaha wax aad iyo aad iyo aad u dhiba oo lagaaga baahan yahay inaad ka taxadirtid. Wuxuu ka dhibaa maskaxiyan, wuxuu ka dhibaa hadal, labadaas buu ka dhibaa. Iyo cunugu inuu yacni maskaxiyanka ka timaada somaa, cunuga inuu attention ku siiyo oo cunug waxa agagaarkiisa iyo adduunka ka dhacaya uu yahay inuu ogaado. Mawduucan hadda ka hor aan ka hadlay channelkayga markuu uu ahaa cusbaa, maadana wada dhammaystirin. Waalidiin badan oo badan oo badan ayaa ka faa'iiday oo weliba aad iyo aad iila soo xiriiray oo dhaheen, "Thank you, Fatuush." Wallaahi qaarkeed maana ogeyn, hadday ahaan lahayd Yurub, hadday ahaan lahayd America, meesha rabtaba aato. Waxa aan ka hadlaya waxa weeye TV-ga cunuga sida uga celin kartid. Horta muxuu u dhibaa? Faras intaada ka celin, horta cunuga muxuu u dhibaa? Waxaa jira waalidiin badan, eed lama saarayo because qofka hadduusa ogeyn waa wixii aan la kulmaya waqtigii. Waxaa jira waalidiin badan oon ogeyn cunugooda taleefonkay u dhiibayaan, TV-ga uu shidanayo, waxa uu u dhibi karo, especially cunuga marka uu yaryahay waxa uu u dhibi karo. Horta cunuga maskaxdiisa number one, horta from birth markuu dhasho ilaa 2 year uu ka gaarayo, waxaa lagu yiri waa zero screen. Maxaa lagu yiri? Because maskaxdiisa ayaa waxay u koraysaa maxaa kaa galay. Haddii hal meel stuck ku noqotana, forever way ku dhimanaysaa. So waxaa lagu yiri no screen. Indhahan yaryarka iyo maskaxdan yarta ma qaadan karto wax dhahay, ma qaadan karto. Systemkii baa ka dhumay. So system waxaa la rabaa in lagu koriyo koolkoolin, ciyaar, boodbood, soo qabasho, wax qabasho, wax halayn, wax ciyaarid, yacni oo uu yacni sa uu saas gacantiisa u maalayo. Looguma talagelin intaa cunug TV ag fadhiisatay inuu saa dhaho, because this brain looguma talagelin saa u fadhido. Saas waay. Horta waa research, waa wax la soo baaray, waa wax bini aadanka maskaxdooda. Maskaxda bini aadanka waa cajiib. Marka maxaa dhacaya? Hooyooyinka cunugu markuu saas u dhasho, ama ilmo kale ha u joogeen ama iyadoo ha iskaga mashquulisa. Dadkii ugu yaabka badnaa oo aadka iigu oysiyey waxay ahaayeen dad yiri, "Cunugayga maba uu rabimo, anaa ku qasbi jiray." Gabar baan xasuustaa taariikhdeeda, waxay tiri, Fatuushay, ateen gabadhaas haddaana been sheegeen Yurub inay ku nooshay. Waxay igu tiri, "Kheyr Allaha ku siiyo, waxaa dhacday," bay tiri, "laba cunug baan leeyahay. Labada cunug, cunugayga weyn waxaan samayn jiray anaa u dhiibi jiray," tiri, "Qabso, iga aamus baan dhihi jiray," tiri. I didn't know wuxuu ku sameynaa because waxba maana aqrin, ma ogeyn cunugayga wuxuu u dhibay. Waxay tiri, odagayga markuu imaado yidhaa, "Heblo, cunugan markaan baxa wax daawanaya, markaan soo gala wax daawanaya, meel cunuga TV ka celis." Waa iska indha tiraa, bay tiri. "Waxaan ku jiraa," bay tiri, "WhatsApp, waxaan ku jiraa heblo, waa heblo aabab." Waxay tiri, waxaa dhacday waxa aan la kulmay channelkaaga, waxa aan ka daawaday cunugayga maskaxdiisa TV wuxuu u geysto. Qaraacankan qaraacmay, tiri, TV-ga cunugii ka qaad. Gabdho badan waa hal xabama, waa dee gabadhii aadkan u xasuusto. Horta waxay tiri, waxaan gabadhaa ku xasuustaa, waxay tiri, wixii app i mashquulin jiray, waadoo yiri Snapchat, Messenger, heblow. Horta waxay tiri, Faaduma, delete baan ku qabtay, tiri. Waan xasuustaa, been kama sheegayo, tiri, WhatsApp baan haystaa oo wax hebel wixii hadda ma xasuustee, wax hebel baan ka sameeya. Itiga Qur-aan iyo waxbay ka dhegaysataa uga jirtaa. Marka waxay tiri, Faadimo, waxaan app kaliya ku reeba taleefonkayga only WhatsApp, intii kale waa delete gareeyay. Guess what, bay tiri, cunugayga anu ahaa qofka maskaxdiisa baabi'inaya, tiri, anaa ahayd qofka TV-ga kula ordaya oo rab inuu iga mashquulo. I did not know. I was so proud. Waan aad ugu farxay. Qisooyin badan. Gabar kalena waxay igu tiri, American la joogtaa, waxay tiri, markii aan ku dhagaystay, tiri, oon ogaaday ilmahayga waxay la hadli waayeen inay tahay, hameenkii baan shaqayn jiray, tiri. Yes, gabadhaasna waa xasuustaa. Hameenkii baan shaqayn jiray, bay tiri. Cunug, saddex cunug baan leeyahay, igu tiri Faadma, haddaan dhalay. Hameenkii baan shaqayn jiray cunugayga. Markii hameenkii aan shaqeeyo soo subaxdii uma imaanay, TV-ga u dhiibaa, tiri, ta teleefonkaan u dhiibaa, waana seexdaa, bay dhahay.
Waxaan soo ogaaday, tiri, ilmahaygu inaysa hadlin. Hadalkiibay laanaha ku xiray. Habeenkan shaqeeyaa, subaxdana TV taleefonka u dhiibay, tiri, si aan in yar u seexdo. Waxaan dhegaystay, tiri, qisadaan ahayd TV-ga cunuga maskaxda u dhigay. Habeenkii shaqadii baan soo quit gareey, tiri. Number one xaggaas baan ka bilaabay. Thank you. Cunugii baan TV-gii wixii aan u dhiibi jiray, because hooyo habeen shaqaysan ahay, tiri. Shaqadii markaan kasoo tegay, cunugayga duurkaa la galay, tiri. Anaaba la socdo, banaanka u bixiyo, ciyaarsiiyo, wax kasta u sameeyo. TV-gii waxay tiri, cunugayga hadduu bilaabo, Faadima, inuu hadlay, tiri. Imagine, waan jariircoonaya hadda markaa in la hadlay. Imagine, waa damageka ugu badan oon u geysana ilmaheena. Cunuga aniga hadda, for example, mar badanna waa inii sheekey, waa in kaga sheekey ilmahayga markii aan hadda summerka ku jirnay, two times bay 2 sac, waa the whole day, 2 sac bay TV daawan jireen, because waa arkaysiin dee, cunuga waqti badan baa haysana. Summer baan ku jirnay, iskuul baan leenahay, yani iskuul melihin baan ka wadaa. Soo cunugii wuxuu rabaa 4 ilaa sac banaanka ma taagsanaan karta. Laakiin maxaa uu iska jalgaree u sameeyey? Hameenkii waxaa la daarayaa 6 o'clock, six wax yar dhiman. Waxaa la debinayaa bahalkii 7 baa la debinayaa, hal saac. Duhurkii waxay sameynayaan, waxay daaranayaan 12, waxaa la debinayaa 1 o'clock. Wayba yaqaanaan. Kuma qaylino, kuma murano, because waa wax ayakoo yaryari aan kusoo ababiyo. Intaasna waxaan isku dayaa inay education waxa daawadaan, wax wax baraya. Ma siiyo taleefon. TV-ga ayaana kuraasta fariistay, TV-ga ka fog cunugii. Sometimes TV-ga cunugu u baahan yahay, yani waa saacad yar baa laga wadaa, because waxaa laga yaabaa in uu colors, waxyaalo ABC adiga aadan markaas waqti u haynin, aadan ama waa bari kartaa, waa bar inuu daawado dadka kale say u dhahayaan. That's the only. Xataa kaas uma baahan. Yani ilmaha waxaa laga hadlayaa 3 sano, 4 sano, 5 sano, waaweynka laga hadlaya, not a baby. Baby 2 sano wixii ka hooseeya lagama hadla. Soo maxay sameynay? Inaa cunugii 30 minute, one hour u iska jilgarayso. Cunugaaga uu og yahay markuu yaryahay, cunugu waa ogahay time badan bay qaadataa, waqti badan. Aniga xataa easy kuma samayno. Oo waa aragtay babyyaasha markuu 2 sano iyo 3 sano jiro, 3 sano jiro, ma garanayo timeka wuu dhammaaday, wuu kugu qayaa, waa ku wadaa, kama joojiyo. Haddaa cunugu intuu aa dhaha waxa u dhiibtay, berri waxa waaye you are done, meeshaasaa ku fail garaysa. Marka maxaa wada aniga way ku dhibaysaa, hooyaa taa timekaaga cunaysa, way ku dhibay cunug oynaya waxaa laga, laakiin keep going. Marka dambe siraad jidka mustaqiimka ku toosaya, ma faham? Jidka mustaqiimka saasaan sameeya. Waa cunug kasta markuu maraya 3 sano wuu dhibaya. Markii la damiyo culi laba halkii saaca dhammaada ma yaqaano, wuu oynaya, because wuu yari. Ilaa cunugu markuu la qabsanayo, markuu 4 sano jiro, uu kala garanaya ruleka iyo regulationka guriga ka socda iyo sharciga. Markii kaleba sharciga u jeedaa, laakiin maskaxdiisu yarta uma sheegi karto time baa dhammaaday iyo gurigan sharciga waa laga isticmaala, ma fahantay? So waa number one killer inaa cunugaaga intaa xaggaas fariisisid aad u waxaysid. Number one maxaa ka dilaysaa? Waxaa ka dilaysaa physicalkiisii uu ciyaari lahaa oo jirkiisa jimicsan lahaa. Number two maxaa ka dilaysaa? Waxaad ka dilaysaa cunuga maskaxdiisii ayaa hal meel saas ugu waxaysay, waxaadna u shiday wax walaalalalac dhahay. So waxaa lagu leeyahay ilmaha maskaxdooda different waay. Waqtigan markay marayso ma ahan systemka uma adkaysan karto. Cunugii muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa hoomane. Hooyooyinaan ku arka oo dhahay cunugayga isagoo cunuga caadiyo xanuunsanayn bay ku leedahay cunugi waa hyper, cunugi waa saa. Dee cunugii xanuunsan wuuba xanuunsanya, taas waaba la ogyahay, waaba wax la ogyahay. Cunugii wax kalaa lagu daraya, laakiin ilmihii yaryarka muxuu sameynaya cunugii? Marka muxuu u baranaa wixii warararararara. Cunugii wax kasta wuxuu rabaa saas inay u shaqeeyaan maskaxdiisa. Everything waa ordaa, waa daadeen, waa qabababababa markaa TV ka dimayso, because that is the systemka uu maalin kasta daawas brainkiisa. Asaga cunug yarkaa ma garan karo, laakiin that's how fast u shaqeynayso, bas waxaa daawisiisi waay. Laakiin cunuga hadda intaa la fariisatid, wax bartid, wax uu qoro, waxa maskaxda, yani bini aadamka waxay u koraysaa oo loo nurture garaynayaa sidii Ilaahay ugu talagalay, oo ah deganaansho, fadhi, wax macno ah inay samaynaysa. Meel cunug TV ah iskaga sii jeedaysa, because aday kaa go-anta hadhow. That is something kaasoo daba noqon ah, that is something kaasoo daba noqona hadduu weyn yahay, hadduu yiri. Waxaan aaminsanahay ilmuhu markay waaweynaadaan another level waaye, oo qof kula eg taleefon loo gaday, taas waa another level. Kaas baa la rabaa inaadan ka daba harin, oo waxaa la rabaa in aad tiraadid rulekan regulationka markuu yaraa aad ku soo barbaarisay inaad ku keep garaysa. Laakiin markuu 2da sano iyo hal sano barka kaa keep garayn weyse, rulekaas samayn weyse, when are you gonna do it? Goormee waxayna lacala haddaaba taa hooyo kuma marsiinayso cunugaygu weyn yahay, taleefon iPhone wataa. Dee markii hore kow xagee kasoo bilowda horta? Because waxaa layidhi guri kasta as-aaska haddii laga soo xumeeyo, hadhow dhakada wuu soo dhacaya batatataaq.
U daadanaa. Soo marka waa wax kale oo aan jeclay aad inaan uga sheekeeyo. Please and please, siiba hooyooyinka ilmaha yanyaniis kale, ka ilaaliya cunuga TV-ga, cunuga banaanka la aad. Maxaan dhihi jiray? Number one, adiga iska bilow, because adiga marka aragtid cunugaaga marka uu kula joogo aada jadwal lahayn, taleefonka aad kula hadashid, aad maxaa la dhihi jiray, waqtiga saaxiibada aad la hang out garaysid daad haddaada garanaynin laftirkaagu, haddaada garanaynin, dee cunugana waxaad rabtaa inaad mashquuliso, because haddaada tahay maanta oo dhan qof taleefon ku jira blaay oo cunugina maxaa rabtaa inuusan kaa daba qaylin oo taleefon iyo kusii jeedo TV. Marka hooyooyinka, idinku iska bilaaba daad mawduuca waxaan ka wada, iska bilaab adiga cunugaaga marka uu kula joogo. Waxee aniga Futushahaan two times aan aad u isticmaalaa taleefonka. Waa goorme waxaan isticmaalaa? Markaan napkooda geeyo 1 o'clock iyo hameenkii markay seexdaan 3 saac bar markay ii tahay ama 3 saac ayaan xaggaas jiifanaa. Sidii waxaan u isticmaalaa yacni qof maanta oo dhan biyo laga haya camal, dararara, Snapchat dir, inta ka baxa inta ah, because the rest qof inaan ka jawaabo, la hadlo ma ogiyo. Intaan meel u fariisto ilmahayga ila jooga taleefon ma isticmaali karo, because I can't. So ayakana TV-ga waa inaan u daara, qasabay noqonaya, because haddaa adig kan ka mashquushid, ayakana way mashquulayaan. Soo marka waxaa la rabaa hooyooyinkana annaka iska soo shaqeyna farasta, annaka inaan iska soo bilowno in ilmaha yaryarka ah waxbarashadooda kaliya ma aha. Waxaa laga yaaba maskaxiyan marka laga hadla inaad tiraa annaga da waxbarashadooda ka go-an tahay, cunugaaga attentionkiisu ka go-an yahay, because ilmaha waxaa lagu leeyahay TV-ga inta loo fariisaas la dhaho, qof ag imaada ma garanayaan, qof ag jooga ma garanayaan, qof wax u sheegaya ma fahmayaan, luuqad bayse fahmaynin, because maba sameeya waxa la yidhaha human interactionkii uusan samayn karinba, because 24 hours TV buu daawanaya, 24 hours A B C idu ku hay. Be careful. So ilmaha yanyanka ah wixii 3 sano ah waa inaad u daarto 30 daqiiqa, hal saac ka badan ma jirto. Yah, researchka markii hadda inta la ogol yahay caadiga, inta la ogol yahay not more than 2 hours aa lagu dhahay, not more than 2 hours oo TV cunug ma daawan karo. Iyo from birth to 2 year no screen time laguma dhihin, xataa taleefonka ka ilaaliya lagu dhahay, no screen time. Maskaxdooda looma rabo screen time, zero zero. Waxaan arkay hooyo 18 months ag dhigayso oo dhahaysa xaggaas iiga xadreynaysa cunuga, xaggaas maanta iiga mashquulsanta, adee kaa go-anta. So insha Allah maanta waa saas. Hooyooyinka aad dhahaysa arrinkan way anfacaysaa, la share garee. Waa arrin aad muhiim u ah communitygeena, waa wax la raba inaan iska wacyigelino. Adduunka waxa ilmo intay TV ag fadhiyaan inta u isticmaalaan oo Soomaali ka ahayn lawaah, dadka kaloo dhan rule iyo regulation bay leeyihin, sharci bay leeyihin, ma fahanta? Qaar baa guryahooda TV oolinba. Marka insha Allah hooyo kastaad garanayso u share garee, waxaad tiraahdiyaa iska ilaaliya aaladda, waxa ilmahaaga maskaxdooda dilaya. Insha Allah haddii ilaahad masasaa noo ballana aan wada dilaadno topicyada, mawduucyadana dee fikradahana waan soo badinaya haddii la idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.